Unug cusub oo laga helay pitons waxay u oggolaataa inay si buuxda u dheefshiido lafaha. Marka xayawaanada duurkeena wareegaya ay si farxad leh ugu raaxaystaan hilibka ay ugaadhsadaan, lafaha adag ee aan la jeclayn ayaa inta badan laga tago. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Laakiin abeesadu waxay daanka ka furaan si ay cuntadooda u wada liqaan. Si ka duwan xawayaanka kale ee dhaafa ama dib u gurguurta, lafaha ma jabi karaan. Qalfoofka ay masku liqaan dib uma soo baxaan qaab la aqoonsan karo. Sida saxda ah sida maydadka abeesada ay uga soo baxaan waxqabadkan yaabka leh ee dheefshiidka lafaha ayaan la garanayn. Hadda, saynisyahanadu waxay ka heleen unug aan hore loo aqoon oo ku jira xiidmaha Burmese pitons, Python molurus bivittatus, kaas oo u muuqda inuu awood u siinayo inay si buuxda oo gebi ahaanba u nuugaan qalfoofka ay ugaadhsadaan. Unugyadani waxay caawiyaan habsocodka xaddi badan oo kalsiyum iyo fosfooraska ah, oo haddii kale culays ku keeni lahaa nidaamka abeesada. Falanqaynta morphological ee epithelium python waxay daaha ka qaaday qaybo gaar ah oo aanan weligay ku arkin laf dhabarta kale, ayuu yidhi cilmi nafsiga Jehan Herth Lignot oo ka tirsan jaamacadda Montpellier ee Faransiiska. Si ka duwan sida caadiga ah ee loo yaqaan enterocytes ee nuugista, unugyadani aad bay u cidhiidhi yihiin, waxay leeyihiin microvilli gaaban, waxayna leeyihiin laalaab apical oo sameeya crypt. Masaska sida pitonka ayaa inta badan liqa xayawaanka waaweyn oo dhan. Halkan, piton Burmese ah ayaa ugaadhsanaya ri yar. Kaliya dhowr nooc oo xayawaan ah ayaa la arkay iyaga oo si ula kac ah u cunaya lafaha, dhaqanka loo yaqaano osteophagy. Caadi ahaan waxay la xiriirtaa qaadashada fosfooraska iyo kaalshiyamka. Runtii, masaska xayawaanka ah ee kaliya ee la quudiyo cuntada aan lafaha lahayn waxay horumariyaan yaraanta kalsiyumka, sidaa darteed qalfoofyadu dhab ahaantii waxay u muuqdaan inay yihiin qayb muhiim ah oo ka mid ah cuntada guud ee masaska. Laakiin haddii qaadashada kaalshiyamka aysan xadidnayn, dhiiga maska ayaa culays badan laga yaabaa. Waxaan rabnay inaan aqoonsano sida ay u awoodeen inay u baaraan oo ay xadidaan nuugista kalsiyumka weyn ee gidaarka mindhicirka, Lignot ayaa sharaxay. Cilmi baarayaashu waxay isticmaaleen iftiinka iyo mikroskobika elektarooniga ah si ay u daraaseeyaan enterocytes, unugyada ku dahaaran xiidmaha ee Burmese python. Waxay sidoo kale ka qaadeen cabbirada hormoonka dhiigga iyo kalsiyumka masaska kuwaas oo soomana ah, quudin jiray ugaadha caadiga ah ama quudin jiray jiirka aan lafdhabarta lahayn. Natiijadu waxay daaha ka qaaday nooc unug gaar ah oo awood u siinaya abeesada inuu farsameeyo oo uu dheefshiido lafaha. Burmese python enterocyte oo leh crypt apical iyo qayb gudaha ah. Lignot et al. G. Biol 2025. Unugyadani waxay leeyihiin crypt apical oo leh qaybo badan oo lakabyo ah oo ka samaysan calcium, fosfooraska, iyo walxo nukliyeer ah oo qani ah oo ku jira xarunta, cilmi baarayaashu waxay ku qoraan warqadooda. Maska sooman, nooca unugyadu waxay leeyihiin crypts madhan. Marka masaska lagu quudiyo ugaadhsiga aan lafaha lahayn, qaybo ka mid ah ma soo saaraan nooca unugga, inkastoo walxaha birta ah ay ku dhex jiraan crypts. Marka calcium supplements lagu daro cunto aan lafo lahayn, qaybo waaweyn ayaa buuxinaya crypts. Intaa waxaa dheer, wax lafo ah ama jajab ah lagama helin saxarada python, taas oo soo jeedinaysa in qalfoofka ugaadhadoodu ay si buuxda u dheefshiideen. Qaybaha ku jira unugyada crypts, cilmi baarayaashu waxay go'aamiyeen, waxay ka sareeyaan shuruudaha masku marka ay ka soo saaraan dhammaan waxa ay u baahan yihiin lafaha gebi ahaanba milmay. Ujeedada unugyada cusubi waxay u muuqataa inay tahay inay soo saaraan oo ay soo saaraan kaalshiyamka iyo fosfooraska dheeraadka ah ee milmay. Xogta aan la daabicin, cilmi baarayaashu waxay ogaadeen unugyo isku mid ah oo ku jira xamaaratada kale, booka caadiga ah, Boa constrictor, anaconda cagaaran, Eunectes murinus, python dhiiga, Python brongersmai, Python reticulated, Malayopython reticulatus, Central African rock python, Python sebae, iyo rogaga. Wuxuush gila Heloderma suspectum, qoratada, ayaa sidoo kale leh unugyada. Tani waxay soo jeedinaysaa in unugyada takhasuska leh laga yaabo inay horumareen ka hor inta aan noocyada kala duwanaan ama u kobcin dhowr jeer xayawaanno kala duwan. Cilmi baadhayaashu waxay rumaysan yihiin in xayawaanka kale ee cuna lafaha ee cuna ugaadhkooda oo dhan laga yaabo inay bixiyaan tilmaamo. Ugaarsadayaasha badda ee cuna kalluunka lafaha ama naasleyda biyaha waa inay la kulmaan dhibaato isku mid ah, ayuu yiri Lignot. Shimbiraha cuna inta badan lafaha, sida gorgorka gadhka leh, ayaa sidoo kale noqon doona musharaxiin soo jiidasho leh. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay joornaalka Biology tijaabada, waxaana lagu soo bandhigay bulshada tijaabada shirka sannadlaha ah ee Biology ee Belgium.